Madaxweynaha Maraykanka Mister Donald Trump iyo sidoo kale hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi John Kim Un ayaa ku kulmay soohdinta weyn ee ka caagan hubka nukliyeerka ee u dhexaysa Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale Kuuriyada Koonfureed, halkaas oo si diiran ay isugu gacan qaadeen labada madaxweyne. Mister Trump ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee xil haya ee cagta soo dhiga Kuuriyada Waqooyi kadib markii ay John Kim Un ay kula kulmeen soohdinta hubka ka caagan ee u dhexaysa labada Kuuriya. Kulankan ayaa hore loo sii shaacin, islamarkaasina ahaa kulan qarsoodiya, islamarkaasina madaxweyne Trump uu ku yimi soodinta hubka ka caagan ayaa imanaysa kadib markii madaxweynaha Maraykanka Mister Trump uu boggiisa Twitterka ku qoray inuu halkaasi iman doono, islamarkaasina martiqaadka helay John Kim Un, madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed ayaa isaguna sheegay gacanqaadka lamada madaxweyne, waa John Kim Un, madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi, iyo sidoo kale madaxweynaha Maraykanka, ay horseedi doonto nabad waarta. Kulankan ayaa la filayaa in labada madaxweyne iyo sidoo kale labada dal ay ka heshiin doonaan hubka nukliyeerka, kaasi oo muran badan ka dheliyey labada dal. Kulankan ayaa noqonaya kii saddexaad ee sanad gudihii dhex mara madaxweyne Trump iyo sidoo kale John Kim Un, kaasi uu ka horreeyey heshiiskii bishii Februari ka dhacay dalka Vietnam, kaasi oo dhex maray labada madaxweyne, islamarkaasina uu kulankaasi uu si fashilaada kusoo dhammaaday. Mar dowladda Kuuriyada Waqooyi ay ka falcelisay dalabaadka madaxweyne Trump ayaa Kuuriyada Waqooyi waxa ay ku sheegtay kulankaasi inuu noqon doono mid aada u xiiso badan. Kulanka madaxweynaha Maraykanka iyo sidoo kale madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi waxaa isaguna saddex ku ahaa oo ku wehelinayay madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed, islamarkaasina si laba filaana madaxweynaha Maraykanka uu u yimaado soodinta hubka ka caagan, halkaasi oo lagu qabto heshiisyada waaweyn ee inta badan dhexmada dowladaha caalamka. Soodintan ayaana u dhexaysa Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale Kuuriyada Koonfureed.